Shir ay isugu yimaadeen guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolku ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda.
Wareegto ka soo baxday maanta guddiga amniga, wareegtadaas oo ah:
Magaalada qori lalama dhex mari karo. Ciddii amar la'aan la dhex marta ee aan ahayn hay'adaha u xilsaaran nabadgelyada waa eedaysanayaal.
Kan oo ahaa kulankii koowaad ee ay isugu yimaadaan guddida nabadgelyada ee gobolka Sool oo dhowaantan uu magacaabay wasiirka amnigu ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool, meyarka caasimadda Laascanood iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool. Waxaana ujeeddadiisu ay daaraneyd qodobo ay ka soo saareen xaaladda ammaan ee gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool, meyarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolka oo ka hadlay shirkaasi iyo qodobadii ay ka soo saareen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalin Talaado ah, 9-kii bishii Janawari 2023, shir ay isugu yimaadeen guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolku, guddoomiye Cabdiqani Khaliif Faarax, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Guddiga nabadgelyadu marka ay qiimeeyeen xaaladda nabadgelyada magaalada Laascaanood, markaanu aragnay habsami socodka Ilaahay fadliga ay nabadgelyada magaalada Laascaanood ay ku socoto, waxaanu soo saaraynaa qodobadan soo socda si amniga aynu usii xoojinno, nabadgelyada iyadana aynu uga wada shaqayno. Lamber 1, in ciidamada difaacu ay ku sugnaadaan fadhiisimadooda. Laga bilaabo maantana aan la ogolayn in ciidamada difaaca iyo tiknikada gaashaaman ay dhex maraan magaalada gudaheeda, kuwa markaa shaqa u socdo ka gudbaya mooyaane. In ciidamo gaashaaman oo gawaadhi gaashaaman wata aan laga ogolayn magaalada gudaheeda. Sidaa awgeed waxaanu faraynaa fadhiisimadooda iyo talisada ciidamada difaaca inay ku sugnaadaan dhammaan ciidamada difaacu fadhiisimahooda. Qodobka labaad, inay mamnuuc tahay in xabad laga ridayo magaalada gudaheeda. Maalin walba xabadaa laga ridaya magaalada gudaheeda, dabaaldeg iyo farxad loo samaynayo. Sidaa awgeed xabadaha dabaaldega iyo farxadaha aada u riday, muwaadin, waxay geysanayaan dhibaato aadan ku talagelin. Waxaa dhacda oo inagu soo noqnoqotay, marar badan dhacday, in maalin walba xabad la riday ama inta gidaar ku dhacdo oo ay qof dib ugu soo noqoto, ama maalin walba ay jaraan xadhkaha qaada laydhka oo qiimo badan inoogu fadhiya, oo ay dhacdo marmarka qaarkood in xadhig weyn oo gudbiye ah uu go'o, dabeedna dhammaan magaaladii ay danto, iyadoo ay ku jiraan hadday doonto cisbitaalada dad emergency ah. Sidaa awgeed ama qaliin ku jira. Sidaa awgeed dhibaato intaa leeg qofka xabadda dabaaldega u riday uu geystay. Sidaa awgeed lama ogola, waana dembi in xabad laga dhex rido magaalada. Waxaanu faraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba qof kasta oo ka dhex rida magaalada xabad gudaheeda xabad in lagula xisaabtami uu eedeysano yahay, lagulana xisaabtami doono. Sidaa awgeed waxaa loo raaci doonaa magdhowga khasaaraha u geysta. Xadhkahan magaalada korontada qiimo weyn bay nagu fadhiyaan. Maalin kasta oo ay go'aano dib loo sameeyo intaasoo miisaaniyada ku baxda. Saacadaha ay naga maqan tahay korontaduna waynu dareemi karaynaa dhibaatada ay noo keenayso koronto la'aantu, oo lagaba yaabo qof nool oo ku jira emergency inuu koronto la'aanta awgeed inuu u geeriyoodo. Marka qof kasta wuxuu ha ogaado, ha dhowtiyo oo dhan layma sheegin. Waxaan ku adkaynaynaa qofkii magaalada gudaheeda xabad ka rida inuu eedeysano yahay, sharcigana la horgeyn doono. Waadna ogtiin hadeerto garsoorkii iyo cadaaladii iyo maxkamadiina waa inoo shaqeynaya. Waxaa kale aan ogeysiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, aanu ku boorinaynaa inay amniga sida quruxda badan ee qof waliba halkiisa uga ilaashanayo inaad amnigoyna uga ilaashataan. Qof kasta oo muwaadina waajibka saaran uu yahay inuu yahay amni suge oo amniga halkiisa ka sugo, oo aynu dhammaanteen shacab iyo maamulba aynu gamcays qabsano. Waxaan u sheegayaa shacabka, haddaad maqataan dowladda, dowladnimadu waa shacabka. Waynu ognahay Maanta halkan aynu joogno, heerkan aynu joogno, waxaynu ku gaadhnay awoodda shacabka. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay, shacabow, awooddaada inaad dhinaca fiican aada uga faa'iidayso, amnigana aynu ka wada shaqayno oo aad ku gacan siisaan laamaha amniga xogta eedaysanaha iyo dhammaan falgalaaso kasta oo magaalada ka dhaca. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda ah iyo guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada SSC ba sida quruxda badan dowladnimadiina u ilaashanaysaan, aada hantidiina u ilaashanaysaan, inaad u wada ilaashataan shaqaalaha idiin shaqaynaya oo ah maamulka ee anugu aan ka mid kahayna aada ku gacan siisaan wax kasta oo horumar iyo nabadgelyo wanaag ku jiro.
Wareegto ka soo baxday maanta guddiga amniga hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada iyo xubnihii amniga ku qaabilsanaa. Wareegtadaas oo ah muddooyinkan ugu dambeeyey magaalada waxaa kusoo badanaya ciidamadii dadka qoryaha iska sita, ciidamada qoryaha iska sita, xabadda layska ridaya bilaa macno darada, ama farxad ha loo rido ama dabaaldeg ha loo rido. Waxaan halkaan ka codsanaynaa dhalinyarada hubaysan, ciidamada ah ee ama qoryaha la jeekin gareynayo, la sameynayo, in magaalada gudaheeda laga saaro, xabadna aan suuqa laga ridi doonin. Cid alla ciddii xabad ka rida maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2024-kana lasla xisaabtami doono.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa shacabka wanaagsan ee gobolka Sool. Waxaan ugu mahad celinayaa halgankii dheeraa ee naf iyo maalba ahaa ee ay ka qayb qaateen muddada dheerna soconayey, Ilaahayna markii dambe guushii ku siiyey. Waxaan u soo jeedinayaa shacabkayga wanaagsan halgankaa ay galeena dheer ee naf iyo maalba ku bixiyeen, in badan oo ka midhina ay maanta xabaalaha u jiifto, in badanina ay lixaadkoodii ku waayeen. Waxa ay muhiimaddiisu ahayd in ay iyagu aayahooda ka tashadaan, nabadgelyana ku noolaadaan, horumar iyo barwaaqana gaadhaan. Cadowgii waynu ka adkaanay. Markaynu cadowgii ka adkaanay, nabadgelyo haddii la waayo horumar ma jiro, nololnimo ma jirto. Waxaan rabnaa gobolkeennu inuu horumaro, waxaan rabnaa gobolkeennu inuu gobollada gaadho dalka, waxaan rabnaa inuu caasimadaha ka mid noqdo ama dhaafaba. Taas waxaa waddada loo maraya ay tahay gobolku inuu nabadgelyo noqdo. Marka horeysa waxaan codsanaa in ciidamada faranta jira ee difaaca dalka aanay gaadiidkooda iyo hubkooda ay ku ekaadaan faranta. Gaadiidkii xumaada ee gobolka lagala maarmi waayo ama geerash lagala maarmi waayo, warqad dukumenti lasoo siiyo, taliyayaashiisu soo siiyaan, kii sadcaala loogayahay dukumenti lasoo siiyo, laakiin aanay soo gelin gaadiidku magaalada, baabuurta gaashaaman iyo hubka, askartuna hubka aanay la soo gelin, ay xeryahooda kaga yimaadaan. Magaalada qori lalama dhex mari karo. Ciddii amar la'aan la dhex marta ee aan ahayn hay'adaha u xilsaaran nabadgelyada waa eedaysanayaal, waa dembiilayaal, waa lala xisaabtamayaa. Waxaa kaloo loo baahanya dadka xabadaha ka rida magaalada dhexdeeda inay ka daayaan. Ciddii qori shirrabaysa magaalada laga saaro ilaa 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir dibadda lagu soo shirrabo, ama aan maala yacni magaalada xabad looga ridin. Dad xanuunsanayaa jooga, carruurtiibaa joogta, dad dhibsanayaa jooga. Magaaladeynayna nabadgelyo ahaan ku wanaagsanayn. Korontadii bay jarayaan, xarkihii korontada oo dhakhtaradii, tallaagadihii, dadkii bukay u adeegaya. Waa nasiib daro in lagu jaro xarko marba xabad lagu jaro ee halis ka weynna ay ka timaado. Waxaan farayaa dhallinyarada hubka sidata, xabaddu qiimo inoogu fadhidaa inaan la ridin. Waqtiyada dabaaldega habeenkii xabadaa layska rido in la joojiyo. Ciddii xabad magaalada ka dhex rida, waxaad ogaataan si loo soo helaba waa la soo heli, waana lala xisaabtamayaa. Hadday khasaaro geysatay iyo haddaana geysanba waa lala xisaabtamayaa. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka Janawari, ciddii magaalada xabad ka ridda waa lala xisaabtami doonaa.
Waxaan u soo jeedinayaa shacab weynaha reer Sool in ay nabadda kala shaqeeyaan hay-adaha amniga. Dowladdu waa shacabka. Haddii aanay shacabku shaqayn, nabadgelyada lama sugi karo. Waxaad ogaataa, qof walowba adigaa boolis ah. Hooyada, ee gabadha, wiilka, aabbaha, qof kasta oo reer Sool ah waxaanu u sheegaynaa isagu inuu boolis yahay, isagu inuu dowladdii yahay, isagu inuu taliyihii yahay, isagu inuu u xil saaran yahay nabadgelyada arlada, in xaalad kasta oo jirta uu la soo wadaago hay-adaha shuqulka kuleh. Cid kasta oo kusoo kordha iyo ciddii suxun u soconaysa uu arko, waxaa la siin doonaa telefoonno inay la soo wadaagaan, insha Allahu tacala baan rajeynaynaa shacabka wanaagsan. Intaa waxaan ku darayaa, nabadgelyada innagaa ku nool. Nabadgelyadu waxay ka sokaysaa horumarka bay ka horeysaa. Markaynu nabadgelyo helno baynu higsigeennii aynu higsananay gaadhanaa ee dowladnimada ahaa. Markaasaynu dowlad barwaaqaysan oo meel gaadha oo dadkeeda waxtarta iyo shacab wanaagsan oo dowladdiisa adeecsan noqonayna. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.